Maalintii labaad dagaallo ayaa ka socda gobolka Sool, kuwaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay mowqifkeeda la xidhiidha xaaladda gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay xaalad deg dega oo socon doonta 3 bilood kadib dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa oo ku dhuftay waddanka Turkiga. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata, idil ahaantiinbaa waxaan ku bilaabayaa gobolka Sool. Dagaallo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo militariga Somaliland ayaa la sheegay in qeybo badan oo ka tirsan gobolka Sool maanta ay ku dhex mareen halkaasi. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay in qeybo ka mida furimaha hore ee dagaalka ay Somaliland dib uga riixeen, sida wararka gobolkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Isimada fadhigooda iminka fadhiya magaalada Laascaanood ayaa mar kale waxay warbaahinta la hadleen odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay wado gardarooyin dagaala oo ay ku soo qaaday deegaanadaasi. Jidaha hore ee dagaalka wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in ciidamadu maanta ay adeegsadeen madaafiic kala duwan oo dagaalku maanta u badnaa dhinaca hubka culculus, sida wararku ay tilmaamayaan. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in Somaliland ay waddo gardarooyin iyadoo milatarigooda soo gelinaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee fadhiya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in Somaliland ay waddo waxa uu ku tilmaamay in dadka ay ku leyso deegaanadaasi. Puntlandna war-saxaafeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan qeyb ka ahayn dagaalka iminka ka socda gobolka Sool, waxaase ay cambaareeyeen waxay ku tilmaameen xasuuq Somaliland ay ka geysanayso deegaanadaasi. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sidaasi lagu sheegay. Puntland waxa ay sheegtay inay cambaaraysay waxay ku tilmaameen xasuuq ay ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay Puntland ugu baaqday Somaliland inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayaan deegaanada gobolka Sool. Puntland waxay caddaysay inaysan qeyb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, uuna yahay dagaal u dhexeeya dadka shacabka ee reer Laascaanood oo iska difaacaya gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, sida war-saxaafeedka Puntland lagu qoray. Waxaa kaloo Puntland ay sheegtay in shacabkeedu uu garab taagan yahay dadka gobolka Sool. Puntland waxay sheegtay in dadka deegaanku ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanku ay aayahooda ka tashanayaan, Somalilandna ay weerar ku tahay gobolka Sool, sida bayaanka ay soo saareen ama war-saxaafadeedku oo u dhignaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan dagaalada ka dhacay halkaasi ee u dhexeeya dadka deegaanka ah iyo ciidamada Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhinacyada in diriirta la joojiyo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi:
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horoo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceeb iyo dad naceeb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo.
Xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo. Maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima soco karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, ha la wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadooda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh, maxaanku rahdaye, raadka kulene ha la hadlaano, ha joojiyaano. Wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta, walaalayaal, waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha loo soo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay, xalkuma noqda. Ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhameeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xali karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaan meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo, annagoo dhaqankeena suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turan.
Kadib kulamo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga arrinsadeen xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada halkaasi ka socda, ayaa dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku wajahan xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed Ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan: Dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey, oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. Afar, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ku matala kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan, waxaana ay soo dhoweeyeen mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay dadka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn in aayahooda ay ka tashtaan iyo fadhiga ismadu ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaasi ee Muqdisho isugu yimid waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Timcadde, oo sheegay inay soo dhoweynayaan in dowladda federaalka ay caddeysay mowqifkeeda magaalada Laascaanood. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya uu yiri:
Ujeeddada hadalkan ama galabtaan isugu nimi wuxuu daaran yahay bogaadin aan bogaadinayno warmurtiyeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo khudbaddii ka dambeysay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leenahay waa markii ugu horreysay ama ay tahayba ay ka madaxweyne ka hadlo ama xukuumaddi ka hadasho midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ku bogaadinaynaa hadalkaa qiimaha leh iyo wakhtiga taariikhiga ah ee ay ka hadleen arrintaa iyo go'aamada ay ka qaateen, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaalinima ina deeqda. Waxaan ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u istaagaan wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka aynu ku dhaaranay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid kasta oo ku geftana meel looga soo wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin Lagu waayiyo xasaanadda iyo ka mid ahaanshaha xildhibaannimada ama senatarada ee beryahan caadada ka noqotay golaha shacabka gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago ummadda u halgamaysa midnimada. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo waxgaradka iyo culimmada gobolladaas ku dhawaaqay ee muddo ku dhiiran waayey inay ku midoobaan midnimadooda inay halkaa ka sii wadaan. Colaad annagu ku baaqi mayno, laakiin waxaanu ku baaqaynaa inay ciidamadooda kala baxaan maamulka Somaliland sheeganaya. Intaas un baan odhan lahaa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalka Turkiga, taasoo soconaysa muddo 3 bilooda. Arrintaas waxaa madaxweynuhu ugu dhawaaqay kadib masiibooyinkii dabiiciga ahaa iyo dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga oo ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi ku dhuftay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo socon doonta 3 bilood kadib 10 gobol oo Turkiga ah oo si ba'an uu saameeyey dhulgariirka ay ku dhinteen kumanaan qof. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka dowladda ayuu Master Erdogan sheegay in xaaladda deg dega ahi ay tahay in la hubiyo in howlaha samata bixinta si deg dega loo fuliyo koonfur bari ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay u ogolaan doonaan shaqaalaha gargaarka iyo gargaarka maaliyadeed ee gobolladaasi ay dhibaatadu saamaysay, balse ma uusan xusin faahfaahin dheeraada. Xaaladda deg dega ah ayaa dhammaan doonta ka hor doorashada 14-ka Mey, markaasoo Erdogan doonayo in mar kale uu hogaamiyo dalka Turkiga. Turkiga ayaa xaalad deg dega kusoo rogay waddankaasi markii uu dhacay afgembigii 2016-kii, markaas oo Turkigu la sheegay 2 sano kabacdi inuu qaaday xaaladaasi deg dega. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay in dhimashadu ay aada kor u kacdo, iyadoo samatabixiyaasha Turkigu ay ku howlan yihiin in la gargaaro dhibanayaal badan, kuwaasoo wata nalal iftiiminaya dhismayaasha dumay iyo shamiitada oo soo daadatay, kuwaasoo la sheegay in koonfurta dalka Turkiga ay xaaladdu tahay mid cakiran. Mararka qaar shaqadu way joogsanaysay, maxaa yeelay waxaa la maqlayay "Allahu Akbar" markii la helay qof badbaaday oo dhismo laga soo saaray. Adana waxaa ka buuxa dadka howlgalayaasha, kuwa guryahooda waayey iyo kuwo kale oo la samata bixinayo. Qaarkood kaba la'aan, jaakada la'aan iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa ka muuqatay. Heerka qabowga ee Turkiga ayaa la filayaa in uu noqdo meeshii ugu sarreysay. Dhulgariirka dambe ayaa cabirkiisa lagu sheegay inuu ahaa 7.5, waxaana xuduntiisu ay ahayd magaalada layihahdo Elbistan ee gobolka bariga ee dalka Turkiga. Subaxnimadii Talaadada, isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa hakad ku yimid. Jidadka waaweyn ee magaalada ayaa la sheegay in inta badan magaalooyinka ay xirmeen. Baabuurta ayaa marar hore u soo gurmaday dadka. Jidadka oo qoyan, barafka oo meel walba yaala ayaa hakin doonta gurmadku inuu sidii la rabay u shaqeeyo. Isla wararka Turkiga ayaan sii qaadinaye. Saacad baa saacadda ka dambeysa waxaa soo kordhaya khasaarada dhulgariirka ku dhuftay dalalka Turkiga iyo dalka Syria. Warbixinada soo baxaya ayaa tilmaamaya in heerka dhimashadu ay kor u socoto. Turkiga wax ka badan 3000 oo qof ayaa dhintay. Syiriyana waxaa la sheegay 2000 inay cagacagaynaysa wax ka badan dhimashada dhulgariiradaasi ku dhuftay dalalkaasi ay sababeen. Haddaba tirooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo koobayay xagga dhimashada waryaheena Cali Sheekh Ibraahim.
Kooxaha gurmadka ee Turkiga iyo Syria oo ku shaqaynaya cimilo aada u qabow ayaa weli wada inay dadka ka raadiyaan burburka dhismayaasha, iyada oo khasaaraha dhimasho ee dhulgariirka shalay ku dhuftay uu dhaafay 5000 oo qofa. Hay-adaha maareynta masiibooyinka ayaa sheegay in kumanaan dhisme oo ku yaala magaalooyinka gobol aada u baaxad weyn ay dhulka la simeen. Burburka ugu weyn ayaa ka dhacay xarunta dhulgariirka oo ah inta u dhexaysa gobolka Kahramanmaras iyo sidoo kale gobolka Gaziantep, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan oo qofa. Turkiga ayaa tiradii ugu dambeysay ee dhimashada dalkaasi ku sheegtay 3419, taasi oo khasaaraha dhimasho ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee Turkiga iyo Syria ka dhigaysa 5021 qofa. Waxaa jirta cabsi ku aadan in khasaaraha uu intaasi aada uga badan karo, iyada oo saraakiisha Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Ay qiyaasayaan in laga yaabo in 20,000 oo qof ay dhinteen. Kooxaha caafimaadka ayaa la xarbinaya inay daweeyaan qiyaastii 20,000 oo qof oo dhaawaca. Dhulgariirka koowaad oo aada u xoog badnaa ayaa laga dareemay ilaa Greenland, waxaana xigay kuwo yaryar oo uu ku jiro mid cabirkiisu ahaa 7.5, kaasi oo ku dhuftay xilli ay kooxaha gurmadka ku jireen baadigoobka dad ku waxyeeloobay dhulgariirkii koowaada. Saameynta ayaa ahayd mid aada u baaxad weyn oo dhalisay falcelin xoogan oo ka timid caalamka oo idil, iyada oo tobaneeyo dal kasoo bilow Ukraine ilaa New Zealand ay wacad ku mareen inay caawimaad ka geystaan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa dhammaantood diray tacsi oo ay yabooheen caawimaada. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u ballanqaaday in Maraykanka uu soo diri doono wax kasta oo gargaar ah oo loo baahan yahay si looga soo kabto dhulgariirka burburka xooggan dhaliyey. Warbaahinta Shiinaha ayaa warisay in Beijing ay soo dirayso koox gurmad ah, shaqaale caafimaad iyo agab kale. Inta badan aagga uu dhulgariirka ku dhuftay waqooyiga Syria ayaa waxaa markii horeba burburiyey sannado dagaal ah iyo duqeymo ay geysteen ciidamada Syria iyo Ruushka, kuwaas oo burburiyey guryo, isbitaallo iyo xarumo caafimaada. Wasaaradda caafimaadka Syria ayaa sheegtay in burbur xoogan uu ka jiro gobollo ay ka mid yihiin Aleppo, Latakia, Hama iyo Tartus. Turkiga waa mid ka mid ah aagga caalamka ee inta badan ay ka dhacaan dhulgariirada. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee cabirkiisu ahaa 7.8 ee dalka ku dhuftay 1939-kii ayaa 33,000 oo qof ku dilay gobolka bari ee Erzincan. Sidoo kale gobolka Duz ayaa 1999-kii waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4, kaasi oo dilay in ka badan 17,000 oo qof.
Cali Sheekh Ibraahim waa mahadsan yahay. Dhinaca wararka Turkiga haddii aan kusii jirnana, kooxaha la sheegay inay yihiin kana qayb qaadanayaan gurmadka Turkiga oo ka helaya caalamka oo ka socda dalalka Talyaaniga, Ireland iyo dalka federaalka Ruushka ayaa gaaray magaalada Istanbul. Kooxahaasi gurmadka ahi waxay ka socdaan dalalkaasi, waxaana ka qayb qaadanayaan in la samata bixiyo dadka weli dhismayaasha ku goodoonsan iyo in la helo ama la raadiyo dhaawacyada iyo meydadka guryuhu ay ku dumeen. Dowladda Turkiga war iminka ay soo saartay waxay sheegtay in samata bixiyaashu ay ku guuleysanayaan in dad lasoo samata bixiyo, kuwaasoo qeybo ka mid ah koonfur bari ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Waddadaasi waxay isku xiraysaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo isgoyska kilomitir 4 la yidhaahdo. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wadada dheer ee isku xidhiidhisa Xoosh ilaa Ex Control Afgooye, taas oo dhex marta degmooyinka Dharkiinley, Kaxda iyo Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Munaasabada dhagax dhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Dharkiinley, Kaxda, Garasbaaley, madax ka socotay shirkada Bruj iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo gacan ka geysanaya dhismaha wadadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay qeyb weyn ka qaadan doonto isu socodka iyo isku xirka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, fududeynta ganacsiga isaga kala goosho labada gobol iyo in culayska isu socodka ee magaalada Muqdisho uu aada u yaraado.
Waxaan maanta halkan dhagax dhignay waddadii isku xoraysay Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye. Fursad ayay noo tahay in Ilaahayna waafajiyey inaan maaragtay fursaddan aan uga faa'iidaysanno in shacabkayna loo khidmeeyo, waddooyinkoodiina dib loogu dhiso. Saan la wada soconnaba, waddada ka soo bilaabato laboorka ilaa iyo Xoosh ee soo dhex marta Madiine iyo Dharkeenley horaa loo dhisay, wayna ku mahadsan yihiin maamulkii naga horreeyey ee waddadaasi baahida zaa'idka ah loo qabay oo Guddoomiye Cumar Finish uu hoggaaminayey. Waddadaas ay dhiseen ay soo gaarsiiyeen ilaa Xoosh, way ku mahadsan yihiin asiga iyo maaragtay intii la garab gashaba iyo jambarka oo mar kastaba dibudhiska waddooyinka nagala qayb qaato iyo kambaniyada Alburuuj iyo Kulmiye.
Xuska maalinta badbaadada hooyada ayaa markii 10aad lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Muxiidiin Maxamed Nuur ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Xuska maalinta badbaadada hooyooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xuskan ayaa lagu xusay dalka markii 17aad, halka deegaanka lagu qabanayo xuskan markii 10aad, waxaana soo agaasimay xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadda xuskan oo halkudhig looga dhigay "Xanaaneynta hooyooyinku waa mas-uuliyad saaran muwaadin kasta" ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Mudane Maxamuud Maxamed, khabiiro caafimaad, bahwadaagta xafiiska caafimaadka hooyooyinka iyo dhalinyarada. Munaasabadda xuskan oo lagaga hadlayay caqabadaha soo wajaha hooyooyinka xilliga dhalmada iyo sidii looga hortagi karo xanuunada iyo gaadhsiinta adeegyo ku filan isbitaalada adeeg bixineed ee xanaanada hooyooyinka. Bahda xafiiska caafimaadka ayaa soo jeediyey casharo wax ku oola oo ahmiyad siinaya daryeelka hooyooyinka. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ay la kulmi karaan hooyooyinku. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadan soo xidhay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed.
Maalinka hooyo badqabta ama maalinka badbaadada hooyada, marka laisku soo aruuriyo, hooyo badqabta waxaa loo yidhi, loo asteeyey, waxaa weeyaan waa muhiimadda maadaama ay leedahay. Si guud maanta oo kale waa maalinkii 10aad ee deegaankeena laga xuso, maalinkii 17aad ee dalka laga xuso, caalamkana maalinkii 36aad ee laga xuso bay noqonaysaa. Waxaa ahmiyadda gaarka ah loo siiyey in laga hadlo maalinka hooyada badqabta loo yidhi, waxaad ogtihiin dalkeenna waxaa jira qorshayaal la qaatay oo ku saabsan dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Markaan soo qaadano dhimashada la xidhiidha hooyada ama xilliga ay umuleyso ama xilliga ay uurka leedahay, waxaa jira qorshayaal iyo halbeegyo lagu cabiro. Waxaynu u soconnaa dalku inuu ka guuro 400 in ka badan oo hooyo inay u dhintaan boqolkii kunba, yacni la xidhiidha dhimasho la xidhiidha, in la tago oo halka laga hoos maro 2030-ka oo kale in la tago 70, meesha 400 iyo wax hadda aynu ka marayno. Marka cabirkaa waxaad ka garan kartaa in haddii loo qaato yool ama hiigsi la qaato, yoolkaa iyo hiigsigaa la qaatay ee la rabo in la gaadho waxay u baahan tahay dadaalo in la sameeyo. Dadaalada la sameynayo waxaa kow ka ah in halbeega lagu cabirayo caafimaadka ama waxaynu u nidhaahno coverageka u naqaano.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah hooyooyinka sida wanaagsan ugu xidhan xarumaha caafimaadka. Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Muxiidiin Maxamed Nuur waa mahadsan yahay, waryahayaga magaalada Jigjiga. Guud ahaana warkaasi ayaa ugu dambeeyay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin waramaya. Aniga asxaabtii warkay kala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, amaan Allah.